Ayadoo dhowaan warar soo baxaya ay sheegayeen in loo dacwo tegin maxkamadda islaamiga aheed ee laga furay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa arrinkaasi waxaa beeniyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala maxkamadda islaamiga ee ku taalla Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo maanta kormeer ku tegay xarunta maxkamadda ee ku taalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu horreynta waxaa warbixinay ka dhageystay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladda ay maxkamadda ku shaqayso iyo wararka sheegaya inaan loo dacwo tegin maxkamadda islaamiga ee ku taalla Beledweyne.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ee arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo maanta nagu soo booqday maxkamadda gobolka Hiiraan, asigoo u kuurgalayo habsame u socodka howlaha maxkamadda.
Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadila ina albaadila kaana zahuuqan. Ilahi subxana wataala dhammaantayna waa ku ballansannahay, waana ku baraarugsannahay sida maaragtay culammadii ugu horreysay u sheegeen. Waxaan dhammaanteedna aan u diyaarsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii uu noo soo dejiyey inaan ku dhaqanno, inaan dardar gelinno, inaan ummadda maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida xaqu uu yahay aan uga kala xukmino.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna abuuray Islaam uu naga dhigay, nooguma raalli ahaanin saad doontiina caqligiina ku dhaqmo, Ilaahay nooguma raalli ahaanin.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, waxa uuna daaqada ka tuuray wararka sheegaya inaan loo dacwo tegin maxkamadda islaamiga ah ee laga furay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dadku waa iska dhib badan yihiin oo ruuxa wararka ama markaa bulshada weli jirta dadaa waxay qabaan maxkamaddii maba shaqaynayso ama intay ku dambeysay ama yani waxay qabatay malaha. Marka fikirkaas oo dadka ay qabaan arrin inaan dabagalo. Marka fikirkaasna waa fikir khalad ah, waa fikir been ah, waxba kama jiraan. Waxaan qirayaa anigoo ah madaxii arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, kana tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo. Marka waxaan bulshada u sheegaa reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada ku dhaqa magaalada Beledweyne, in maxkamadda ay shaqaynayso, madaxdii heer gobol iyo heer degmo inay joogaan, garsoorayaasha ay fadhiyaan, diyaar u yihiin cid kasta oo reer Hiiraan oo reer Beledweyne oo halkaan ku sugan oo arrimo ay ka dhexayso, hadday dhul tahay, hadday waxyaabo kala tahayba, inay maxkamadda furan tahay, shaqadiina wadato. Isla markaasna maxkamadaha maxkamadihii hore horey loo yaqaanin aysan ahayn oo ay haysato taageero maamul ay haysato oo dowlad goboleedka Hirshabelle ay magacaawday oo maamulka heer gobol heer degmo ay taageersan yihiin, ay ciidamada taageersan yihiin, oo maxkamadda marka fulinteedii iyo waxay soo saartane diyaar loo yahay. Oo waxay maxkamadda ibal hore dhaliisha waxay ahayd maxkamaddu wax waa xukumaanali, laakiin fulin ma lahani. Marka taas inay meesha ka baxday.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyne.